Adduun war isuma haya ayaa la yiri. Weli dhegaysta ma istiri wiil baa ilmo dhali kara, oo marka haddana wiilnimadii laga soo tago isagaoo 2 sano uun jira inuu ilmo dhali karo welima kugu soo dhacday? Maxamed Colaad ayaa stuudiyaha la fadhiyo barnaamijka kala qaybgalaya. Maxamed Colaado, bal dadkana dhegaysanaya waxaad ka dhaadhicisaa sida uu wiil 2 sano jira, hadda waa 2 sano uun jira, uu ilmo ku dhali karo.
Caasha, horta wiilkan waxaa dhalay qoys ku nool tuulo la yidhaahdo Yuwashi oo ku taala dalka Shiinaha. Muddaa waxaa laleeyahay wiilkan calooshiisa way soo koraysay, way soo koraysay, way soo koraysay, calooshii way weynaatay, xaddhaaf bay noqotay. Marka dhakhaatiirta loo geeyey magaalada Beijing, caasimadda dalka Shiinaha, waxaa la yidhi wiilkan bal calooshiisan warka keena.
Iska sii weynaanaysa.
Iska sii weynaana, iska socota.
Soomaaliya waxaa laga dhihi jiray calool weynaad uu qabaa.
Caloolweynaad buu qabaa. Marka dhakhaatiirta waxay saareen iskaankan la yidhaahdo MRI iyo oo lagu fiiriyo urkujirta iyo raajooyin bay saareen. Waxaa la ogaaday marka cunuga calooshiisa inuu ku jiro cunug kale.
Waa garta.
Arrintii baa la yaab noqotay. Marka
Waa arrinta la yaab kale malaha dhegaystayaal badanna isweydiinayana sugayaan.
Durbadiiba warbaahinta Shiinaha way la boodin, waxay yidhahdeen cunug yaroo uur leh.
Malaha colaadada ku watay sheekadaasi waxaa laga yaabaa inay markiiba dadkaasi maskaxdooda ku soo dhacday hashumaankeega gadib masaar bay liqday, laba jir baa uur leena way ku adagtahay inay dhahaan, haddana way u jeedaan.
Masaar bay laqday, laba jir baa uur leh, ku adag tahay. Marka haddana way ujeedaana wixii way caddahay. Marka dhakhaatiirtii iyo dadkii cilmiga lahaa oo dhan baa la isugu yeeray. Waxaa la ogaaday cunugan markuu dhalanayay inuu cunugan kale calooshiisa ku jira uu mataana la ahaa, waana wiil. Marka ugxantii mataanta la ahayd ayaa calooshiisa ku abuurantay oo kaga hartay markii uu dhalanayay. Halka ayay waxay leeyihiin dhakhaatiir, halka ayay kusoo kortay, kusoo kortay, kusoo kortay ilaa ay xubno ka yeelato oo farihii iyo wixii ay samaysmaan iyo lugihii iyo, laakiin dhakhaatiirtu weli ma oga in cunuga cunug nool uu noqon lahaa iyo in kale. Laakiin waxay ogaadeen in koritaankii ku socday oo sii weynaanayay. Waxaa lagu leeyahay saddex meelood dhig ayuu ahaaba cunuga caloosha ku jira miisaanka guud ee ilmaha yarkaa 2 sano jirka ah. Marka arrin layaab badan bay noqotay.
Igu celi miisaanka guud ee ilmaha laba jirka mise miisaanka ay ilmaha ku dhashaan?
Miisaanka guud ee ilmaha, miisaanka guud ee ilmaha 2 jirka ah dhig ka mid a saddex marka loo dhigay dhig ka mid a ayaa cunuga caloosha ku jira uu noqday.
Wow.
Marka waxaa aad laysu weydiinayaa dhacdooyinkan meelo badan oo caalamkana horey uga dhaceen meelaha qaarkood oo dhacdo cusub oo uguba maaha. Laakiin waxaa aad loola yaabay markii warbaahinta Shiinaha ay la booday oo tiri wiil yaroo uur leh oo haddana laga dhalinayo, qaliin lagu sameynayo oo dhalaya, isagoo wiila haddana laba jira oo haddana uur leh.
Isagoo wiila oo haddana laba jira oo leedan uuru leeyahay.
Arrintaabaa mucjiso xoogoo noqotay. Laakiin markii dambe warbaahintu ay baartay ama dhakhaatiirtu ay ka hadashay, si kale hadalka loo dhigo, waxaa la yidhi wiil dhalay mataankiis oo loo markii dambe si faahfaahsan hadde wiil dhalay mataankiis, xataa weli dhalitaankiiba meesha ku jira. Marka qof walba wajahwareer bay ku noqotay.
Afka waxaa laga ilaalinayaa wiil baa wax dhalay oo haddana laba jira
Afka waxaa laga ilaalinaya wiil ba wax dhalay haddana laba jira. Markii dambe waxaa la wiil laga jeexay mataankii ayaa markii dambe warbaahintu ay u bedeshay halkudhigyadii oo waxay yidhahdeen wiil laga jeexa mataankii. Marka arrin la yaab bay noqotay, aad baa loo hadalhayay. Waa mucjisooyinka dunidan ka dhacayna ka mid tahay in wiil laba jira Ilaahay calooshiisa cunug kaloo ubad la ah ku dhex abuuro oo ku dhex koro, iyadoo xataa makaankii caruurta loogu talagala inay galaan loogu talagala aanu uusan lab ku lahayn bini aadanka.
uusan lahayn, Haddii xataa incase ay tahay gabar ahaan lahayd yar xoogaa way ka soo yaro dhowaan lahayd, laakiin wiil oo haddana laba jira. Laakiin colaada waxaa laga yaabaa dad badan isweydiinayaan, lakiin aniga waxaa madaxayga ku taagan oo isweydiinaya ilmahaas yar kolley ilmo nool ma noqon soo ma horta?
Ilmo nool ma noqon.
Laakiin hadduu noolaan lahaa marka maxaa la dhihi lahaa? Isagaa dhalay oo ma aabbu u noqon lahaa mise walaalkiisu noqon lahaa?
May, waxay baareen waxa la baaray hidisidaha cunuga uurka ku jiray iyo cunugan kale, labada hidisida ayaa la baaray. Baaritaankii lagu sameeyey scientifiga ahaa wuxuu muujiyey in labada cunug ay walaalo yihiin oo hooyo qura iyo aabbo qura ay ka soo askumeen. Laakiin Ilaahay awooddiisa un markii ilmahan caloosha hooyadood ku abuurmayay kan laba jirka ah, midkaa kalena isagoo matano la ahaa uu caloosha cunugan isdhex galeen.
Way isdhex galeen.
Marka
Waa sida mararka qaar mucjisooyinka dhacay ka mid taha, Allah naga haye, mataan mataankiisii kale ku dhegan iyo laba gabdhood oo Iiraaniyiin ahaa hadda kahor la kala goyn jiray markii ugu dambeysay si lalaha la kala saaro iyagoo dhowr 20 jira.
waa sidii oo gudaha waa kuwa oo banaanka kala, kuwa banaankay kala joogeen, laakiin waa kuwii oo un gudaha isu galay.
Salaamaad.